Kulan wacan oo wanaagsan qaarta wada nagala socota ay belolbood joogtaan iyo si walba ood noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah TPLF oo ku dhow qabsashada magaalada Gondar oo ah magaalo istaraatiiji ah kana tirsan deegaanka Axmaarada, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba halkaasi ay dagaallo xoogan ay ka socdeen. Dhinaca kalena waxay TPLF soo bandhigeen ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto ciidamada Eritrea, oo maalmihii ugu dambeysayba mas-uuliyiinta Tigreego ay sheegahayeen inay gaboodfallo ka geysteen gudaha deegaanka Tigreega. Dhinaca kale waxay dagaallo xoogan ka socdeen 24-kii saaco ugu dambeysay magaalada Badama oo ka tirsan deegaanka Tigreega, islamarkaana xuduud la leh dhinaca Eritrea. Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay TPLF iyo dowladda federaalkaba inay ka geysteen gudaha Etoobiya gaboodfallo bini'aadanimo, islamarkaana ay laayeen caruur iyo haween. Waxaan gebi ahaanba ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Faahiya oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Faahiya, soo dhow.
Waan dhawahay, Santago.
Haddii aynu ku bilowno, TPLF maalmo ka hor ayay ahayd markii ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, dowladduna aysan wax wara ka soo saarin. Dhinaca dowladda federaalkuna ay sheegtay xabad joojinta TPLF ay ku dhawaaqday in jab weyn loogu geystay dagaaladii ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay la galeen. Waxaanad moodaa inay soo rogaal celiyeen magaalada istiraatiijiga ee Gondar. Ayaa la sheegay inay qarka u saarayeen ciidamada Tigreegu, ayna qaban ay saacado kooban ay sheegeen inay ku qaban doonaan. Bal adoo noo soo koobaya, maxaa ugu dambeeyey? Xaggee la kala marayaa dagaalada dalka Etoobiya ka socday?
Santagow, aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda dalka Etoobiya oo ay ka socdaan dagaallo muddo hadda bil ah kadib markii ay istaageen dagaaladii hore ee 2021-kii, waxaad moodaa in labada dhinac maalinba mid maalinta ka dambayso uu mid walba ee guul sheeganhayo. Aynu ku bilowno magaalada Shireero. Ciidamada militariga Etoobiya oo garabsanhaya kuwa dalka Eritrea ayaa la wareegay isbuuc ka hor, iyagoo halkaasi ka saaray ciidamadii TPLF ee ku sugnaa. Guud ahaanba deegaanka Shireero iyo deegaanada ku xereereysan oo dhan ciidamada Tigreega waa laga saaray waana laga xoreeyey, balse TPLF ayaa maalmo kadib dib oola wareegtay aaggaasi. Ciidamada militariga Etoobiya ayaana ka wada halkaasi duqeymo aad u xoogan oo ay ku beegsanayaan fadhiisimaha ciidamada Tigreega iyo sidoo kale goobaha ay dadweynaha iskugu imaadaan. Waxaana la sheegayaa in magaaladaasi uu ka dhacay xasuuq aad u xoogan oo bini'aadantinimada ka baxsan. Dhinaca deegaanka Baadhame, dagaal xoogan oo aad u khadhaadh oo saa ka bilowday ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinhayaa in la maqlahayo jugta iyo reenka rasaasta ay labada dhinac isu adeegsanayaan. Deegaankan haddaan saaxiibadeen u yar bayaamiyo, waa deegaanka uu muranka weyn muddada dheer ka dhex taagnaa ama 30-kii sane TPLF Etoobiya ka arriminaysay uu ka dhex taagnaa iyaga iyo dalka Eritrea. Qayb waxaa haysta Tigreega, qaybna waxaa haysto dalka Eritrea. Haysashada dhulkaas waxaa sabab u ah inuu yahay dhulka canjeerada la yidhaahdo deefta ama canjeera daafida la yidhaahdo, dhulka uu kasoo gayo oo ugu badan ee Etoobiya ku yaallo. Dowladda Etoobiya dhulkaasi waxay sheegtaa inay iyadu leedahay oo ay ugu murmaysaa sida deegaanka Walqayt, Walquhumara iyo Raaya hadda ay ugu murmahayaan qoomiyadda Amxaarada, halka Eritreyaankuna ay sheegtaan fadhiisimaha ciidamada Etoobiya ee ugu badnaa halkaa fadhiyeyna TPLF ay dagaal ku qaadeen November sanadii 2020-kii, ayna sababtay inay hubkii ugu fara badnaa iyo sidoo kale saadkii military ugu xoogan ay ka heshay ciidamada Etoobiya halkaasi ku sugnaa. Dagaalkan halkaasi lagu soo qaaday waxaa la sheegayaa in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu qorsheynhayo in ciidamadiisu ay inta hadda dagaalku uu socdo ay la wareegaan bataatanba ee deegaankan Baadhame, balse TPLF oo aan maanta haysanin ila kale oo cunto iyo sidoo kale meel ay wax ku beeratay, maadaama laga haysto gobolka Walqayt iyo Walquhumara oo ahaa dhulbeereed, kana uu yahay dhulbeereedka keli ah ee soo saaray canjeera deefta ee ku hadhay gacanta Tigreega. TPLF aad ayay ugu dagaalamaysaa. Ciidamadii halka kusoo duulayna waxay kala kulmeen iska caabin aad u xoogan iyo sidoo kale in la burburiyo ciidamadii Eritrea iyo kuwii militariga Etoobiya aagaas dagaal ka soo qaaday. Weliba waxaa la sheegayaa, Santago, dagaalkan markuu Baadhame saaka ka bilowday, ciidamadii Etoobiya ee garabsanaya kuwa Eritrea in ay dagaalka ka baxeen ama ay joojiyeen oo dagaalka uu ku ekaaday kuwa Eritrea, maadaama labada dowladood ee Eritrea iyo Etoobiya ay isku hayaan ee dhulkan la isku haysto ama deegaankan loo yaqaano ee Baadhama. Markaynu xaggaasi kaga soo tagno xuduudda Tigreega iyo dalka Eritrea ee aynu soo aadno deegaanka Amxaaradana, furimo dhowr ah ayay TPLF saaka ka furtay deegaanka Walqayt, Waqahumara iyo sidoo kale magaalada Adigrat oo bataatanba ay gacanta ku dhigtay maanta niskii dambe. Dhinaca kalena gobolka Wallo dagaallo goosgoosa oo ka socday maanta labada dhinac wax natiijo ah maysan kala gaadhin, balse aynu ku noqonne magaalada Adigrat oo ah magaalo istaraatiiji ah, dhinaca kalena uu maro jidka weyn ee isku xidha gobolka Tigreega iyo magaalada Gondar iyo sidoo kale magaalada Bahardaar ee caasimadda deegaanka Amxaarada ayay TPLF maanta la wareegtay magaaladaasi. Magaalada Gondar waxay u jirtaa 180 kilomitir oo laami ah, waxaana loo socdaa wax ka yar 3 saac iyo 2 daqiiqo.
Ciidamada Tigreega halkaasi qabsaday waxaa la sheegay in dagaal mashaqo ah oo labada dhinacba ay ku baaba'een, sidoo kalena uu soo kala gaadhay jab iyo naasabeel aad u xoogan inuu halkaasi ka dhacay. Qabsashada magaalada Adigrat markay la wareegeen TPLF, gudaha magaalada ayay gacanta iisha ku dhigeen, dhammaanna qabalayada ku hareereysan ayay la wareegeen. Kadibna ciidamada militariga Etoobiya ayaa halkaasi ka bilaabay rushayn iyo sidoo kale in ay diyaaradaha droonka iyo diyaaradaha miiga iyo helikabtarada ay u adeegsadaan. Inkastoo la sheegayaba TPLF maanta inay halkaasi aad iskaga caabisay diyaaradahaasi oo ay ku garaacday lidka diyaaradaha iyo sidoo kale qalab casri ah oo meesha ay ka heshay ilaa iyo hadda ay garan la'dahay dowladda federaalka Etoobiya. Santago, waxay TPLF saraakiishooda laga soo xigtay in ay sheegeen in ay u ruqaansan doonaan dhinaca magaalada Gondar oo dib dambe aan looga qabsan doonin magaaladan Adigrat oo maalmo ka hor TPLF laga qabsaday, haddana ay dib uga qabsatay dowladda federaalka Etoobiya. Marka Santiago, markaad fiiriso marka xaaladan hadda dagaal ee soo cusboonaatay, maalmihii hore dagaalku xawli ayuu ku socday, labada dhinacba way ku jabeen dagaalka oo way ku baaba'een. Sidoo kalena mid kasta waxaa soo gaadhay jab aad u xoogan. Ciidamo ka badan 100,000 ilaa 90,000 oo askari oo Itoobiyana ayay TPLF cagta ku marisay aagga deegaanka Takase, gaar ahaan webiga marka ay go'day buundada. Hay-adaha Qaramada Midoobey, dowladda Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaana TPLF dhambaal ay u direen oo gaadhsiiyeen. Sidaan xogta ku helayno, waxa uu sheegayaa in lagu amray in aysan soo bandhigi karin meydka iyo sidoo kale ciidanka halkaasi ay ku laayeen oo ka badan 100,000 ilaa 90,000 hal meel ay iskugu keeneen. Oo ugu dambeynna TPLF waxaa la sheegay in ay documentary inta ka diyaarisay meydadkaasi ay cagaf cagaf usoo qaadatay oo ay ku xabaashay halkaasi. Mashaqo aad u xoogan oo argagax ku abuuray beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ayaa la sheegaya inuu ka dhacay. Dhinaca deegaanka Amxaarada markaan u imaano, Santiago, waxaa la sheegayaa ama ila wareedyo xog ogaal oon la xidhiidhna waxay noo sheegayaan in isbitaaladii ku yaalay magaalooyinka Gondar, Gojam, Bahardaar, Wallo, Dhasey, Kombolcha iyo sidoo kale deegaanada kale ee Amxaarada in ay buux dhaafiyeen meydadka dhaawaca. Guud ahaan deegaanka Amxaaradana in magaalooyinka waaweynaa la geli layo, ur iyo qarmuun loo geli layahay, maadaama meydkii uu tirada ka batay oo meel walba meyd uu daadsan yahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhaawacu uu tirabeel noqday, kadibna Amxaaradu ay samaynaysa hadda in ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka ee xabaddu ku dhacday markay wax ka qaban waayeen ayba iyagu laynhayaan oo ay xabaalahayaan. Waxay dowladda federaalka Etoobiya ku eedeeyeen in aysan si weyn oga qayb qaadanin wax ka qabashada, la tacaalidda iyo in loo geeyo daawooyin dadka halkaasi ku jiro ee dhaawacyada iyo sidoo kale dadka dhibaatadu soo gaadhay. Dhinaca TPLF na maalin hore sidaan warbixinadeena qaybo ka mid a kusii daynay, waxaa ka jiro in deegaanka Tigreega hadda ay ka dhammaatay daawadii, gabaabsina ay kasii tahay. TPLF laftigeedana waxaa iisha qayladhaan iyo waxaa weeye walaac aad u xoogan ayay ka muujinaysaa xaaladda xilligan ka haysato ee waxa weeye cunno yaraan iyo daawo la'aan iyo sidoo kale shidaalkii oo aad gabaabsi u ah. Dowladda federaalka Etoobiya oo maalmahanba waday abaabulo deegaanada dhexdooda ah, sidoo kalena ay ku doonaysay in ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanada Etoobiya ay furimaha u dirto, caqabad xoogan ayay kala kulmaysaa deegaanada, gaar ahaan deegaanka Oromiya, deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ee deegaanka Gambela iyo deegaanka Benishangul. Waxaana la sheegaya deegaanadaasi madaxdoodu in ay sheegeen in aysan xilligan diyaar u ahayn ciidamo dambe oo ay furimaha u diraan. Dhinaca kalena ciidamadu uu ka dhex jira khilaaf aad u xoogan oo aysan u diyaarsanayn in ay ka qayb qaataan dagaalkan. Marka waxaad moodaa TPLF in ay gadaasha iska soo riixayso oo isa soo caraabinayso, kolba ciidan furinta geenayso, waxa weeye si ay horumar ooga samayso dagaaladan in ay isku dayeyso. Dowladda federaalka Itoobiyana waxaad moodaa inay isku dayeyso bal in ay xakamayso weerarada, iyadoo inta badan adeegsanayso ciidamada dalka Eritrea ee dagaalka ee qaybta ka ah, dhinaca kalena ka dagaalamaya furimaha gobolka Wallo, gobolka Walqayt, Waqohumara, Raaya, deegaanka Canfarta, gaar ahaan deegaanka Birhale iyo Bade, iyo sidoo kale magaalooyinka Shire, Shareero, Adibayo, Salambasa iyo ciidankan hadda cusub ee weerarka kusoo qaaday meesha la yidhaahdo Baadhame, Santago.
Waa hagaag. TPLF waxay ciidamada dowladda federaalku ay sheegeen in ay gebi ahaanba cagta mariyeen, iyaga oo xabad joojintani ay tahay qayladhaan iyo sidoo kaleeto awood darro ay ciidamada militariga dalka Etoobiya ay geysteen. Dhinaca kale, labadii sane ee ugu dambeeyey waxaa saarnaa cunaqabatayn oo deegaanka Tigreega wax soo gelayey iyo wax ka baxaya toona ma jirin, oo marinadii waxay usoo mareen iyo xuduudadii oo dhan way ka xidhnaayeen. Xaggee ka heshay awoodda intan la eg ee ay dib ugu qabsanayso magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmarada isleeda?
Santagow, marka aynu qiimayno xaaladda dagaal ee hadda Etoobiya ka socdo, dagaaladan u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka ee TPLF ood wax iga weydiinayso oo xaggey awoodda ka helaysaa. Horta TPLF inta badan siday hadda iyagu sheegan hayaan, Deegaanada meesha la yidhaahdo Qobo, Isha Gobiye, meesha la yidhaahdo deegaankan la yidhaahdo Sakota, Gashane, aagan Walqayt, aagan sidoo kale isha waxaa weeye dhulkan ay gacanta ku dhigeen oo dhan, waxaa la sheegayaa in hub military oo aad u fara badan in ay ka heleen ama ay ka furteen ciidamada militariga Etoobiya. Waxaa weeye saad fara badan ay heleen, shidaal ay heleen, sidoo kalena ayba iyagu sheegteen ama saraakiishoodu ay sheegtay in ay hadda gacanta ku dhigeen hubkii ay ku dagaalami lahaayeen 10-ka sane ee soo socoto, maadaama ciidamada Etoobiya hubkoodii iyo awoodoodii iyo saadkii yaalay oo dhan la geeyey furimaha hore ee dagaalka, dowladdu si ay iskaga difaacdo TPLF. Balse markaad fiiriso hadalka TPLF kasoo yeedhayana, dhan baad ka rumaysan oo waxaad arkaysaa ciidamo kumanaan ah oo ka tirsan militariga Etoobiya oo gacantooda galahayo, oo saraakiil xigeenno iyo xitaa ciidamadii waardiyaha ka ahaa ama waxa weeye ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa waardiyeynhayay inay TPLF gacantooda ee galeen. Dhinacaasi marka laga soo tago hubka gacantooda galay, TPLF doorkan waxay la kulantay jabkii abid ugu xooganaa ee soo gaadho. Kumanaan ciidamo ah ayaa lagaga laayay furimaha dagaalka iyo sidoo kale goobihii ay weerarka kusoo qaadeen iyo goobaha iyagaba weerarka lagaga qaaday. Deegaanka ay aadka ugu baabi'een waxaa ka mid ah deegaanka loo yaqaano Humara, halkaasoo ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan oo dekedan qalalan ee Jabuuti isku xidhay, dekada aan Jabuuti aan dhihina Suudaan iyo isku xidhaysa Etoobiya, inay gacanta la wareegaan Santiago ama ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale dagaaladii ka socday aagan Shireero iyo Adibayo iyo sidoo kale Shira, deegaanadii ka socday, duqaymihii diyaaraduhu ay geysanayeen fadhiisimihii iyo sidoo kale goobahay TPLF ku sugnayd, cagta ayaa la mariyo, waa la baabi'iyey. Waxaana la sheegayaa in doorkan uu ku dhacay xasuuqii abid ugu xoogana. Sidoo kale waxaa jirta xogo hoose oo soo baxaya, Santiago, oo ku aadan in saraakiishii ugu sarsaraysay Tigreega qayb ka mida la laayay, qaybna ay dhaawac yihiin. Madaxweynaha gobolka Tigreega Debretsion Gebremichael muddo hadda waxaa weeye 2 isbuuc ah ee lama hayo. Labadii isbuuc ee u horreysay dagaalka uu furmay ayuu dhowr jeer warbaahinta kasoo muuqday oo uu ka hadlay xaaladda dagaalka, balse hadda jaan iyo cidhib meeluu istaagay ee lama hayo. Sidoo kale markay xabad joojinta ku dhawaaqahayeen TPLF, waxaa laga haystay, sidaad og tahayba, magaalada Shareero iyo sidoo kale magaalada Shire oo ahaa goobo istaraatiiji ah, waxayna ka cabsanayeen in ciidamada Etoobiya ay gudaha usoo galaan gobolka Tigreega, dhinaca kalena ay kala wareegaan magaalada Maqale, caasimada gobolkaasi. Balse hadda waxaad moodaa markay dib u qabsadeen magaalada Shire iyo Shareero in ay samaynhayaan in furimihii ay ka wadeen deegaanka Amxaarada ay awood iyo xawli iyo xawaare aad u sarreeyo ay kusoo qaadaan, dhinaca kalena ay isku dayayaan in aagaasi ay la wareegaan. Marka xagga kale markaan ka fiirinana, TPLF tu maadaama ay tahay gobol cirka iyo dhulkaba ka xidhan oon hawadana waxba oga bixi karin, deegaanada xuduudda la leh aan xidhiidh la samayn karin, sidoo kalena ay meeshaasi ka jirto cunno yaraan, shidaal la'aan iyo sidoo kale dadku inay baahiba leynayso, caruurtii yaryarka ahayd, haweenkii iyo raggii oo dhan waxaa la keenay furimaha dagaalka, waxayna hawshoodu iskugu jirtaa ama guul ama geeri, taasoo ay ku doonayaan ama inay ku baaba'aan ama ay kula wareegaan waxa weeye guud ahaanba dalka Etoobiya oo Abiy Axmed ay xilka ka qaadaan ama uu ka baxsado dalka Etoobiya. Dhinaca kalena Abiy Axmed oo yaqaano ficilada TPLF, Abiy Axmed wuxuu hadda saa ugula dagaalamayo u diidan yahay inuu heshiis la galo. Wuxuu og yahay hadday helaan fursad yar oo kooban inaysan ka hadhaynin, dembiyo dagaal ay ku eedayn doonaan, waxa weeye luquntan ay u geli doonaan oo noloshiisa inta ka dhiman TPLF aysan marnaba waxa weeye ka hadhi doonin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, maadaama arrimaha ka cabsanhayo nimankan TPLF ano niman kani adag oo waxa weeye qaab daran oon jixaan jixin ay yihiin. Asaga laftigiisu tabar iyo taag wuxuu hayey, wuxuu saaxiibo wuxuu dirsan karay iyo sidoo kale cid kasta uu xidhiidh la samaysan karay xidhiidh ayuu la samaystay. Hub ayuu kasoo gashaday wadamo fara badan sida Imaaraadka, Turkiga. Waxaa la sheegayaa safarkiisa galbeedka Africa inuu helay hub aad u xoogan oo sidoo kale uu kula dagaalamayay TPLF, kaasoo laga dejiyey magaalada Maqale. Dowladda Iiraan waxaa la sheegaya inuu diyaarada kasoo gashaday. Marka labada dhinacba isuma daahayaan, wayna isyaqaanaan oo TPLF tu Abiy Axmed iyagaa soo tababaray, iyagaa soo carbistay, heerkan maanta uu joogana iyagaa soo gaadhsiiyey. Isaguna waxa weeye raggu canjeerada la cunhayo weeye ragga uu maanta la dagaalamahayo, ficilkooda iyo dhaqankooda iyo waxa ay la maagan yihin uu garanhaya. Marka su-aashaadaad weydiisay ah TPLF xagee ka heshay awooddan, arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, hubka ay heleen, jabka iyagu soo gaadhay, inay naflacaari yihiin ama guul ama geeri ay ku dagaalamahayaan, in Abiy Axmed aysan rabin inuu Addis Ababa sii fadhi, hadduu sii fadhini ay baabi'i doonaan, arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, TPLF xilligan way ku qasban tahay in ay furimaha dagaalka sii xoojisa, dhinaca kalena ciidamadeedu ay waxa weeye isku dayaan inay guul ka gaadhi karaan dagaalkan.
Wagaag, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay maalmihii ugu dambeeyeyba warar ayay ka soo saarayeen ku aadan sidii loo dhedhexaadin lahaa, labada dhinacna ay dagaalka u joojin lahaayeen. Dhinaca kaleeto waxa ay sheegtay hay-adda xuquuqul insaanka in ay gabodfallo geysteen labada dhinacba oo dad rayada la xasuuqay, walow dagaalo xoogan ba ay ka socdeen gudaha oo dadka rayidka inta badan ay saameyn karaan dagaalada gudaha ka socda. Bal sida khaaska dadka goobaha la tilmaamay ee dadka lagu xasuuqay waa xagee?
Santagow, aad baad u mahadsan tahay. Hay-adaha Qaramada Midoobey iyo dowladda Maraykanka iyo Midowda Yurub, Midowda Africa iyo sidoo kale dowladaha dariska ahba baaqoodu marnaba kala joogsi ma samaynin, waxayna ku baaqahayeen labada dhinacba in ay joojiyaan colaadan iyo hubkan ay isu aruursanhayaan iyo furimahan cusub ee sida maalinlaha u furmayso, dhinaca kalena miiska wadahadalka iskugu yimaadaan si xaaladan dalka Etoobiya sii xumaanayso ee loo soo gabagabeeyo. Balse labaduba midna dheg jalaq ooma siinin. Sidoo kalena dowladda Maraykanka waxay cunaqabatayn dhowr jeer kusoo rogtay ee dalka Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale xafiisyadii ay siin jirtay ee dhaqaalaha kabista ah. Waxaana la xasuustaa in inta arrintaasi ay dhacday dowladda Etoobiya dhaqaalaheedii uu dhulka galay, lacagtii birka ahayd ay qiimo beeshay, maciishadii wadankuna maanta dadka Itoobiyaanka ay ka cabaadhayaan xabadii dhaabowga ahayd ama rootiga ahayd in ay marayso 30 bir ama waxaa weeye isha 50 ilaa 40 bir inay marayso deegaanada qaarkood. Dhinaca TPLF sidoo kale, maadaama ay ahaayeen dad deegaan ah ama jamhad hawdka ku jirto oo iyadu la beegsanhayo, cunaqabatayn caalamku u soo jeediyena dan kama aysan lahayn. Sidoo kalena inta badanba wadamada caalamka wax cunaqabatayn mayna saaraynin, maadaama mar walba eedu ay qabanayso dowladda federaalka Etoobiya. Iyadoo arrimahaasi jirto, maanta waxay soo saareen hay-adaha Qaramada Midoobey in dowladda Etoobiya ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kaleba TPLF ay geysteen xasuuqyo iyo sidoo kale gumaad ka dhan ah bini'aadamka, kutumasho xaquuqeed, kufsi, tacadi iyo sidoo kale bahdil ay ku sameeyeen deegaanada uu dagaaladu ka socday. Waxaad horay u ogeyd labada dhinacba in uu midba midka kale ku tuurahayay deegaanka Takase, gaar ahaan webigan hadda ay ku dileen inta ka badan 100,000 ama 90,000 ee ciidanka waase iyagu sheegteene, in waxaa weeye ay dowladda Etoobiya ku eedeynaysa hadda ka hor inay ka geysteen dembiye dagaal oo ay dad ku baabi'iyeen. Sidoo kale deegaanka loo yaqaana Maykadra waxaa la sheegay in uu ka dhacay xasuuq. TPLF xasuuqaasi waa ay diiday, dowladda federaalkana waa ay diiday. Midba midka kalena wuxuu doonayaa inuu xasuuqyadaasi ku eedeeyo, maadaama uusan doonaynin inuu dembi qaato, dhinaca kalena uu waxaa weeye culays caalamku uu saaro. Sidoo kale waxyaabaha eedahan loo cuskanaya waxaa ka mid ah xagga dowladda federaalka Etoobiya inay duqaymo ay ka geysatay magaalooyinka Maqale, Adigrat, magaalada Shire, Shareero iyo sidoo kale deegaamo fara badan oo ka tirsan gobolkaasi, in ay ku xasuuqday dad shacaba, wadaado diimeedyo oo dadka kiristaanka oo masaajido. Waxaad ogeyn masaajidka Najaasho kale in la burburiyey, sidoo kale in kiniisada iyagana la burburiyey baa isha warbixinta qayb ka ah, in goobo waxbarasho, goobo ganacsi, goobaha isbitaalka. Waxaad ogeyd maalmo ka hor in diyaaraduhu ay duqeeyeen magaalada Maqale, gaar ahaan caasimadda iyo waxaa weeye jaamacadda. Sidoo kale in ay duqeeyeen isbitaalka guud iyo waxaa weeye xaruntii telefishinka ee Dimtsi Weyane ee deegaanka ee Tigreega ama codka TPLF ba ku hadlo. Sidoo kale magaalada Shareere markay duqeeyeen, TPLF waxay sheegtay in duqeymahaasi lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dad shacaba iyo goobo cibaado oo la iskugu imaanayay maalin Axad ahayd. Arrimahaas o dhan marka Qaramada Midoobey warbixinta ay soo saartay eed culus ayay usoo jeedisay labadan dhinac ee dagaalka isku hayo, waxayna ku sheegtay in dagaaladan iyo waxa weeye duqeymaha meeshaasi ka socdo inay xasuuqyo ku geysteen. Laakiin TPLF iyo dowladda dhexeba midnana wax warbixina kama soo saarin, iyadoo mar walba dowladda dhexe Etoobiya eedda ay saaraysay ama ay iyadu waxa weye eedda ugu xogan saaraysay in hay-adda xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Antonio Guterres iyo Tedros Ghebreyesus oo ah madaxa hay-adda caafimaadka adduunka inay dagaalkan qayb ka yihiin oo ay TPLF la safan yihiin. Marka isku soo duuduubo, eedaymahani kuwo horay usoo jiray weeye, wax cusubna ma aha, dagaalkanna ilama aha in ay hadda wax ka bedeli doonaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Faahiyo nala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.